Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa labaad ee Garowe. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sagootiyey wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Xaaladda garaasho ayaa laga dareemayaa deegaanka Godinlabe kadib markii halkaasi iska horimaad u ka dhacay shalay. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa ay sagootisay arday iyo weliba shaqaale dowladood oo deeq waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu taageerayay musharax ka mid ah xildhibaanada u taagan xilka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee soo socda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo xiray tababar lagu baranayay xirfadaha farsamada gacanta. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay u hambaliyeeyeen 62 guurada kasoo wareegtay calanka Soomaaliya. Daawadayaal, wararka dibadda ee warka telefishinka caalamiga SBC na waxaa ugu waaweyn: Donald Trump oo sheegay in ololaha doorashadiisa uu sii wadan doono kadib markii ay kasoo horjeesteen qaar ka mid a xisbigiisa. Maraykanka oo weeraray raadaara ku yaala dalkaasi Yemen. Iyo wiil Suuriyaan oo isku dilay xabsi ku yaala dalkaasi Jarmalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.